Teşekkürler Türkiye, teşekkürler Diyanet Vakfı.
Hay-adda Turkiya Diyanet Vakfı ayaa maanta deeq raashin ah soo gaadhsiisay xarunta daryeelka agoonta ee Alhuda. Raashinkan oo ahaa mid ay hay-addu ugu talagashay inay ku afuraan ubadka halkan lagu daryeelo oo iskugu jira agoon iyo kuwo aan helin daryeel waalid. Ardayda halkan lagu daryeelo ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey, iyagoona walaalahooda muslimiinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha cusub ee xaruntu yeelanayso.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta oo na soo boqday oo ka socda Turkiga. Waxaan leeyahay Ilaah miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Walaalahaasoo nasoo gaarsiiyey raashinkii afurka aan ku afur lahayn maanta ay tahay sidoo kale bisha 1da bisha Ramadaan 1443. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed inay noo dhisaan dhulkii naloo gaday oo ay dad muxsiniin noo gadeen. Si khaasa idinka idinka codsanayna inay noo gadaan. Sidoo kale walaalaha muxsiniinta meel walba dalka iyo dibadda meesha ka joogaan waxaan ka codsanaynaa inay dhulkii noo dhisaan.
Madaxa hay-adda Turkiya Diyanet Vakfı, Master Ciise, ayaa ka hadlay deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen xarunta agoonta ee Alhuda.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an Somali Puntland ülkesinin Bosaso şehrindeyiz.
Maanta soo gaadhsiinay magaalada Boosaaso, Puntland, Soomaaliya, raashin iskugu jira bur, bariis, sonkor oo aan ugu talagalnay in ay ku afuraan ubadka halkan lagu xanaaneeyo oo ah meel agoonta wax lagu baro laguna daryeelo.
İsmi El Hüda. Burada yaklaşık 65 yetim öğrencimiz kalmaktadır. İnşallah burası şu an çok iyi koşullarda değil ama inşallah
Insha Allah ma noqon doonto markii ugu horreysay oo aan halkan wax keenayno, balse waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka qayb qaadan doono si ubadka halkan loogu hayo ay u helaan waxbarasho iyo goobo qurxoon oo ay ku farxaan.
Dinledik kendilerini. Minik hediyeler takdim ettik. Yine iki adet de futbol topu hediye
Ugu dambeyntii, maamulaha xarunta daryeelka agoonta ee Alhuda, Sheekh Maxamed Jaamac Faarax, ayaa uga mahadceliyay hay-adda Turki Diyanet Vakfı deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaheen reer Turki oo muddadii dhoweyd noo yimid, dadka masaakiinta ah oo Boosaaso jooga caawinayey oo u keenay wax dhacaam ah oo afurkoodii ah. Sidoo kale ardaydan Alhuda soo gaarsiiyey ayagana foodkii, raashinkii, waxa weeye afurkii. Waan u mahadnaqaynaa Turki Diyaneti iyo reer Turkiya oo dhan. Waxaa kale maalintii dhaweyd na soo gaarsiiyeen walaal Ciise iyo Xasan, kheyr Allah siiye. Waxaa weeye codsigii aan u dhiibanayna oo reer Turkiya aan ugu dhiibnayna inay ardayda u dhisaan dhulkaas weyn oo ardayda waqafka gabdhaha u siiyeen, in laga dhiso kuleejadii, jiifkii, masaajidkii, loona bixiyo kuleejada Erdogan.
Thank you.
Thank you.